Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta, si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhoweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto, sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh ah, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oonan weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayey dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan kow noqonnay, sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waddankaadii dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqonno hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadka u saameysay, barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiye, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna uu Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oy tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxa ay ka soo barakaceen waa biyo la'aan, waa baahi iyo dhibaato uu Shabaab ku haayo. Intaba marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan hadduu Ilaahay yidhaaha aan ka shaqayno, madaxweynaha iyo dowladda federaalkana ay garab weyn nagu siiyaan. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa bulshada reer Baydhabo qaybaheeda kala duwanaad la kulmi doontaa, bulshada reer Koonfur Galbeedaad la kulmi doontaa, culimmadeeda, odayaasheeda dhaqanka, ururada bulshada, dadka tabaalaysan, kuwa soo barakacay, kuwa daruufaha qabo, kuwa maxay ahaydey kugu kalsoon, intaba waad la kulmi doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn, iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa Arrintaas waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaah, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena inay tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicanaa ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole eh, degaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino. Qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheena waa u ducaynaynaa roobka maanta Ilaahay keenay asigoo badan oo nabada in Ilaahay uu keeno. Fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkaana dadka Soomaalidana waa gaarsiinaynaa, caalamkana waa gaarsiinayna haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.